Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta kilinkii dambe si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal. Waxaana duleedka magaalada, gaar ahaan deegaanka Gorayo Cawl, ku soo dhoweeyey wasiiro, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo dadweyne tiro badan. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenku markay soo gaadheen deegaanka Gorayo Cawl waxay mid mid u salaameen mas-uuliyiintii iyo dadweynihii tirada badnaa ee soo dhoweeyey. Intaasi kadib wafdiga madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo soo gelbiyey dhinaca iyo magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal. Wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxay kormeereen hoolka loo asteeyey inay ka dhacdo shirweynaha xisbiga Kulmiye oo la filayo in maalinta Isniinta uu furmo. Kormeerka kadib gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Ku soo dhoweynay magaalada Boorame, gobolka Awdal, magaalada madaxdiisa Boorame, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Sidaa darteed oo iyadoo aanu markii ka sii horreysay inaanu ku soo dhoweynay wasiirka arrimaha gudaha oo noo yimi isaguna labadii haddii hore saacaddu tahay shantiina waxaanu ku soo dhoweynay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu leenahay madaxweyne welcome, soo dhowow, taasoo loo gogol xaadhayo shirka bilaabmi doona Isniinta ee xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe. Waxaanu leenahay soo dhowow wasiirka.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, aynu leenahay u yimi isaguna qabanqaabada shirka iyo howlaheedii. Berritana waxaa inoo imanayaa madaxweynihii. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Reer Boorama si fiican bay kuu soo dhoweeyeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isna ka mahad celiyey soo dhoweynta lagu qaabilay.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda gobolka iyo madaxda qaranka iga soo horreysay runtii iyo madaxda xisbiga dhammaantood sida diiran noogu soo dhoweeyey magaalada, iyadoo aan u soconno inuu shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka bilaabmo sahan dambe insha Allah maalinta Isniinta ee bisha inaatan tahay. Aan rajeynayno haddii Alla noo qadaro inuu ka bilaabmo magaalada Boorama oo maanta loo doortay in shirkii golaha dhexe lagu qabto magaalada madaxda gobolka Awdal. Waxaan leenahay markaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad reer Boorama tihiin, u diyaargarowdeen iyo saad noogu soo dhaweyseen, inagoo berri soo dhoweynta ugu weyn ugu diyaargaroobayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi oo inoo iman doona waqti habboon oo gelinka horaa insha Allah. Annagu waxaan nahay hordhici baan nahay on kasii horreeyey, waqtigan waa iska arkaysan dee waa habeen iyo gelin dambe ahayd, laakiin ciddaan u diyaargaroobayna waa madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ayaynu u diyaargaroobayna insha Allah. Waxaan leenahay haddaad reer Boorama tihiin in niyad wanaagsan iyo gacmo furan inaad ku qaabishaan madaxweynaha berri imanaya insha Allah, iyo shirka xisbiga halkan laynagu keenaba inaad niyad wanaagsan ku qaabishaan. Maanta meeshii lagu qabanayo lagu qabto shirarka adduunka qiimo weyn bay samaysaa, magaalada magaceeda kor u qaadaa, dhaqaale ayuu geliyaa. Marka ku abshira maaragtay soo dhoweeya haddaad reer tihiin reer Boorama, shirka xisbiga soo dhoweeya. Waan ogahay inaad si fiican ugu diyaargarowdeen. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaan ka soo baxa maaragtay xisbiga oo maaragtay arrimo dhaxalgalo ah inaan ka soo bixi doono insha Allah ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ugu dambeyn wafdigu uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hordhac u ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la filayo in maalinta beritaha ay soo gaadhaan magaalada Boorama, caasimada gobolka Awdal. Cabdirasaaq Cumar Micaad Awliyo, wararka shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.